Macalin, marka markii aad structureka wuxuu u samaysan yahay suuqa inuu kor u socdo ama uu down u socdo, maaragtay, oo hoos u socdo. Marka
Ustaad, xoogaa codkaaga microphone ka fogey, si fiican laguma maqlo.
Hadda ma la maqlaa?
Haa.
Structureka suuqa waxaa lagu gartaa markuu kor u socdo ama hoos u socdo ama uu ku jiro range uu ku jiro, saddexdaas u kala qaybsamaa. Marka waxaa kuu sheegaya marka uu kor u socdo ama hoos uu u socdo, waxaa saaranaysaa magaciisa, ii sheeg, bahalka maaragtay trendline-ka, sidaan oo kale halkaan.
Codkaaga waadix maaha, Maxamuud.
Malay maqlaa hadda?
Haa, si fiican waad ugu maqlaa.
Trend markuu suuqa hoos u socdo, waa lay maqlaa, macalin, soo ahan?
Haa, si fiican.
Trendlineka markuu hoos u trendlineka soo qaadaysaa, markuu suuqa hoos u socdo halkaasaa ka saaraysaa. Waa inuu ilaa oo kuu qabtaa laba, maaragtay, ii sheeg, laba fiiq, laba, maaragtay, laba meel ama wixii ka badan inuu kuu qabto suuqa. Marka hoos u socdaa, maaragtay, ii sheeg, ilaa halkaasuu kasoo bilowday waa la dhihi karaa halkaa, laakiin ilaa hadda halkaan midaan dambaan ka qaatay oo suuq inuu hoos halkaan u socdo ayaa lagu garaa.
Good.
Marka pullbackyadana waa meeshii oo meelo badan oo ka taataabta markii maaragtay, ii sheeg, aad ka samaysanaysa supportiga iyo magaciisii, ii sheeg, iyo resistancega, meelihii uu ka laabtay suuqa badanaa oo laga celceliyey, muddo badan laga celiyey. Halkaan oo kale markaan ilaa meelaha laga celceliyey suuqa aad looga celceliyey, kan waa suuqa meelaha aad looga celceliyey, macalin. Halkaan oo kale waa laga celiyey, laba jeeraa laga celiyey halkaan suuqa. Markaan soo qaato horizontalka, halkaa waa laga celiyey, dhowr jeeraa laga celiyey meeshaan, macalin.
Good.
Dhowr jeeraa laga celiyey halkaan. Meeshaan kalena awde meel kaloo aad looga celiyey halkaan wax laba jeeraa laga celiyey ayadana markaan iyo wax ka badan dhowr jeeraa lagu celiyey meeshaan laga celiyey halkaan. Marna wuxuu ahay, ii sheeg, resistance u ahay, marna wuxuu ahay support oo halkaa waa laga celiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baa Si fiican baa u fahantay support resistance.
Halkaa waa laga celiyey. Saha. Marka uu down u socdana suuqa, marka waa halka, waa saas. Marka uu kor u socdana waxaad ku garanaysaa calaamad marka haddaan saas xoogaa usoo weynay ah. Markuu kor uu suuq u socdane triangle-ka saas u saaraysaa. Markaan waa down u socday. Marka uu kor u socdana dhankan kale ka saaraysaa oo kor marka suuqa ayuu aadayaa, macalin. Marka waxaa tiri, ii sheeg, hadda maaragtay, ii sheeg, tan markuu ku jiro, maaragtay, rangigani wuxuu u dhexaynayaa laba, maaragtay, ii sheeg, laba supportiga resistiga dhexdooda ayuu ku cayaarayaa. Oo mathalan wax hadda meel maruu resist uu ku yahay uu ku dhex cayaarayo labada meel uu ku jiro, haddii la yidhaah oo meeluu ku dhex jiro halkaan oo kale, haddii la yidhaah range, halkaan lama dhihi karo macnaha. Macnaha waa meel uu laba jeer meel uu si ku maaragtay range marka uu noqon yahay range oo kale, mar aan oo kala sareynin, maaragtay, ii sheeg, tanoo kale haddaa is iraa range halkaan oo kale, ii sheeg, halkaan oo kale iyo fiiqyadiis ay kala sareynin aad tiri, macallin. Markaan oo kale, halkaan oo kale, ii sheeg, waxaan dhihi lahay aniga meeshaan oo kale, intaan oo kale range ku jira aan dhihi lahay, macallin. Markaan oo kale macnaha waa fiiqyo aan kala sareynin, macnaha si fiican meel clear ama hayo hadeertaa, maaragta, macallin, si fiican clear ka ah meeshaan clearka. Marka suuq aad markaa tiri markaciisi, ii sheeg, mid hadda aad si fiican ii tusaayo ma hayo oo hadda daa'ira.
Timeka bedelo oo kale, timeka waa bedelan kartaa. Weega tag.
Dayga.
Dayga markaad tagtid, suuqa intaa hadda dhinacan dhinacaaga bidix ah oo dhan waa dhinacan bidixda.
Bidixda halkaan.
Haa, intaas oo dhan waa ranging suuqa.
Waa range halkaan ahaa, ma kala saray. Marka Markaan dheygaad marka waxaan ku hayay miya, macalin, fourkan ku jeegaray aan ku tusay, dheygaa laga bilaabaa marka lagu ogaada, maaragtay, framada waaweyn ayaa ku ogaanaysaa inuu suuqa range ku jira ama uu ku socdo, maaragtay, ii sheeg, uptrend. Ama hadda halkaan oo kale uptrend uu ku socdo suuqa, halkaan ka bilaabo, halkaan oo dhan, halkaan ka bilaabo ilaa halkaas oo dhan, ilaa halkaas.
Supportiga xagee markaa noqonaysaa? Supportiga markaa Yara weyney halkaa, xoogaa yara weyney.
Support. Halkaana?
Meesha may, xoogaa chartiga xoogaa yara weyney si u muuqdo in yar.
Waxaan ku
Ama kuwan iska cancel, labadanba iska cancel, kan navigatorkana cancel, kan hoose balancegan iska cancel, si shaashadda si noogu weynaato.
Kuween kasta la kuwe?
Navigatorka kore ee indicatorada, kan bidixda ugu bidixda ah iska cancel.
Kana?
May, kuwa navigatorka hoose kuwan.
Navigator.
May, hoos, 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 may.
Hoostaana?
Kan hoose cancel horta, delete iska dheh. Kan hoose meeshan bidixda Ya, ha.
Kuwan miya meeshaan? Halkaan.
Cancel, iska cancel.
Meeshaa soo han.
Ha, kan kalena halkan ka cancel, korka cancel asagan.
Halkee laga cancela? Meel kaloo aan ka cancela maahayo, maxaa?
Kan kale kor ka cancel asagana. Navigator baa ku qoran bidixdaada u yaalaa, waa kan indicatorska, customer moving average-ka iyo MACD.
Kana meeshaan?
Ha, kor ka Cancel asagana, iska cancel.
Kan.
Shaashadda saas kugu qurux badnaatay, mogta? Hadhowda waa lasoo gashan kartaa. Muhiimadda waxaa weeye inaad shaashadda ay ku weynaato mar walba.
Waa sax.
Haddii indicator aa u baahan tahayna, qaanadaha kore baa inta badan ay ku jiraan oo customska ayaa ka heli kartaa, uma baahnid navigator.
Waa Indicator halkaan aan kasoo saaraya kale, indicator halkaan igu jiraan.
Ah, good. Ha inoo sii wado.
Marka maalinood waxaan aan ugu bartay, ii sheeg, muxuu ahaay, meesha aadna bartay waxay ka mid ahayd, macalin, marka sida aan fiiqida aan ku aadiye, kusoo aadiye.
Kan Macalin Maxamuud, waxaa samaysaa trendkan hadda waa mid kor u socda, marka trendlineka hoos kaga qabo. Trendlineka iska tirtir, mid kale soo qaado, hoos kaga qabo, kan tirtir, haa, delete, mid kale soo qaado.
Halkan kaga mid kale soo
Hoos kaga qabo, jiid, marka toos usii jiid, labadaa fiiq isku aadi, labadaa fiiq keliya isku aadi. Ha, khalaas, bes, waa haysataa trendlinekaaga marka.
Suuqa marka kor u socday, kana hoos u socdaa, macalin, markaan midkan kalena markaan kana.
Supportiga halkee noqonayaa marka?
Iisug.
Kana kor kasii qabso oo kaa kale kore ugey. May, kor, kor, kor.
Kor.
Ugey.
Halkaa gee.
Ha.
Halkaan.
Halkaa gee. Muhiimaddu waxaa weeye dhowr taabasho inuu kuu sameeyo, laba iyo wax ka badan, waana uu kuu sameeyey. Khalaas, sii daa markaa.
Oo macalin, kuwa necessary ma hermi, aan kuwaanan ku xisaabtamay, maaragtay, fiiqida ila marka u socdo hal mara ku qabanaysaa, labada waa sii deynaysaa.
Hadda kan macnaa hadda fiiri oo kale, hadda aa sawiratay, markii hore aa sawiratay, ma noqon karo trend. Sababtu waxaa weeye suuqii pullback buu sameeyey, kadibna kor buu ku aaday. Mar walba bull markaad sawiranaysid trendlineka, waxaa ka sawiranaysaa pullback. Kuwa hadda hoose aa sawiratay, kan hoose waa pullback, kan ku xiga waa pullback, meesha laga jebiyey ugu dambeysayna pullback waayo. Haddii aan la jebin oo supportigaaga iyo trendlinekaaga aan la jebin, kor buu suuqa sii aadi lahaa. Marka supportigaagana halkee buu noqonayaa?
Markaa la jebiyey halkaan soo maahan? Halkaan wuxuu noqonayaa supportigeyga, macalin, waxaan isleeyahay halkaan inay noqonayso, halkaan.
Great.
Halkaan ay noqonaysaa supportiga. Marka markuu maaragtay, ii sheeg, triangle, maaragtay, trendkeyga waa lasoo jebiyey, kana waa lasoo jebiyey, ii sheeg, magaciisi maya, lama soo jebin. Meeshaan macalin xogay marka ma fahamsan aniga. Marka sheekad saan u fahmay marka waxay ahayd tanuu soo taabanayay, markuu kusoo laabtay train, maaragtay, supportigaadna wuu jebinayay, wuu kusoo laabanayay, kadib hoos aadayay. Marka waxaan isleeyahay marka hadduu kan aado, kanuu noqonayaa marka supportigeyga marka.
Ma noqonayo, wuxuu noqonayaa Soo jiido supportigaaga, soo qaado.
Kana. Kan kore, kan hadda ku hayo.
Soo qaado.
Ha, soo wad, soo wad weli bartaasi lala xogaa yar kor u qaad, in yar kor u qaad. Ha, yani may, in yar hoos u dhig. Yani kan, ha, labadaas umaagti. Aslan support resistance wuxuu ku noqon karaa gidaarku markii laba taabasho midna uu support ka dhigto, midna uu resistance ka dhigto. Mar walbana waxaa horeeya trend lineka in lagu jabiyo, kadib after that in la jabiyo supportiga, laakiin supportiga kama horeyn karo trend lineka.
Waa sax. Hadda marka waa kan, maaragtay, ii sheeg, muxuu ahay, ii sheeg inuu soo, maaragtay, supportigayga lasoo jebiyey oo haddana uu ku soo laabtay.
Retest buu ku sameeyey.
Ha, uu kusoo. Marka waxaad ka baaraysaa tiri halkaan, maaragtay, ii sheeg, dambe oo meeshaan ah ma ku siiyey, maaragtay, ii sheeg, muxuu ahay, baalada dhigtay noo dhigtay waxay ahayd, ii sheeg, Candleka ku jira meeshaas halkaan oo kale waxaa ku jira engulfing ku jira isleeyahay, macalin, markaan.
Candlestick. Waa saxan tahay.
Masaxana engulfing ku jiro.
Marka inaad saxan tahay waxaa ku ogaanaysaa candleka yar iyo inuu candlekii yaraa uu ka awood bato kan ku xiga.
Ku xiga, haa.
Ma baahna markaa inaa la yihahdo waxaan engulfing ba ma wax kalaa, waa wax mataqaanaa. Tusaale oo kale hebel hadda nin Axmed yidhaahdo soo mataqaana oo aad saaxiibkaaga kale ama Faarax miyaa ku qaldamaysaa? Faarax ma ku qaldaysaa? Ama Cabdirasaaq ama Cabdisalaam isku qaldaysaa? Waa may. Saasay magacyo kale leeyihiin. Waa wax different leeyahay, mid walbana micnihiisu uu yani magac gooni guud.
Laakiin macallin, midaa sheegtay oo waxaa jiro inside la yidhaha oo mana ark aan waxa leeyahay indaas inside ka aa sheegtay.
Inside harami baa la yihahdaa, waan baran doonaa. Kaa waa mother iyo baby.
Motherka iyo babyga inside la yidhaha miyaa?
Ha, yani motherkii baa weyn, kadibna ilmo yar baa dhashay. Waa yani laba qof oo kala weyn. Kan koowaad inuu weynaado oo Maamada noqdo, kan yar baby noqdo.
Waa gartay, waa gartaa. Waa golof Waa candle yar iyo candle weyn oo isku xigo oo candle weyn.
Engulfing waxaa weeye wuu ka awood batay kii yaraa, buu ka awood batay, yani ka xoog batay, wuu asagii baa yani ka awood batay oo engulf gareeyey. Ereyga saasuu noqonaya. Kan haramigana waxaad ugu qaldamayna ama inside barka la yidhaahdo harami ama inside bar baa la yihahdaa. Waa laba ilmo dee, waa waalid, wiil iyo aabihii oo kale wey, ama hooyo iyo gabadheeda oo kale. Inuu weynaado maamada, gabadhuna ay ka yaraato, saas oo kale wey. Mother and baby wey. Inoo wad.
Intaas aad nooga dhigtaa macalinka, xasuusta ani wax kale hadda intaasan.
Xiisadii shalayta maa joogin sooma?
Shalay ma joogin, maray dhacday waa garawaya, waa fadhiyay, waa soo fadhiistay saacaddii, ma arkin. Marka waa saa u fadhiya, iskaga kacay meesha.
Okay camu, aad baa umahadsan tahay runtii, aad baa u dadaaleysaa, dadaalkaagana sii wad, sii laba jibaar. Walaal kale ayaan siinayaa. Aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsantaha macalin.
Screenkeed waa la arka moostadi?
Si fiican baa loo arkaa, inoo wad.
Marka waxaa dhamaystiraa Fibonacciga iyo inta dhibnaad ama iyo retestiga.
Ha, intaa walaal noo dhamaystiran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan walaalaha group ku jiro dhammaantood waa salaamaa, iyo macalimiinteena qaaliga ee horma Amora Afkiis oo macalin Faisal kow ka yahay. Siduu macalin kow noo sheegay, qaacidada koowaad waxay ahayd inaad raadsatid suuq trend ah, inaad raadsid. Kadib suuq trend markaa heshid, kadib aad sawirtid trend line iyo supportigiis aad sawiratid, kadib aa raadisid Fibonacci meesha ugu dhaco, si aad ku ogaatid suuqan inuu jihadii iska bedelay ama hee reversal oo noqday. Marka suuq hadda waxaa raadinaynaa hadda kan oo kale. Waa kan suuq hadda uptrend aan raadinaynaa, kana uptrend waxaa noo noqday hadda ujeedaa bis taas eh. Marka hore suuq uptrend heshido waa helay suuq uptrend, waa kana trend line aa ku trend line hadduu leeyahay waa inaa abuurataa. Hadda weliba aniga 1 hour aa joogaa, daygii fourka weli ma tagin. Weliba daygii fourka wuxuu 1 hour ugu fiican yihiin, wax badanaa ka arkaysaa, wax badanaa ka fahmaysaa. Marka supportigiisa aa abuurano, Supportina macalinka soo sheegay waxaa waaye meelna waa inay u noqotaa, muxuu ahaa, support, meelna resistance u noqotaa. Marka hadda waa kaasa trendline waa abuurtay, supportina waa abuurtay ama resistance saa dhahdibo. Maxaa yeelay halkan wuxuu u yahay resistance u yahay, kan oo jabsadana wuxuu u noqonayaa support u noqonayaa. Trendline-keena marka waa kana qaacidada. Marka waxay ahayd trendline-ka kow in lagu jebiyo, kadib la jebiyo resistancega, kadib Fibonacci oo kugu dhaco 61 ama 50, kadib candle kuu sheegayo in muxuu ahaa reversal uu yahay meeshaan aa raadisid oo meeshaan aa ka baartid. Hadda saa ujeediinba trendline waa lasoo jebiyey, resistancegeena waa la jebiyey, laakiin suuqa muxuu sameeyey? Kor u laabtay. Waa inaan marka aan fiirinaa Fibonacci meesha ugu dhaco. Resistance meesha ka sameeyey maxaa waaye? 38ka iyo 23 meesha udhexeyso dhexdeeda wuxuu ka sameeyey retest. Kaas saas daraaddeed ma qaadan kartid, oo maxaa yeelay ma laisku aamini karo 38ka iyo 23 waxay ku siiyaan. Candle noo sheegayo reversal inuu yahana meeshaan hadda ma ku arkeyno. Fiiri, saa ujeedidbo. Wajida ma arkeyno. Sidaa daraaddeed marka suuq kale oo uptrend asna aan raadino mise downtrend wuxuu noqdaba wuxuu ahaadaba. Suuqan kale muxuu noqday? Downtrend, laakiin kan mid reversal ma ahaano, downtrend ku socdaa.
Ha, waa continuation kaas. Faarax, waxaa tagtaa 4 hour ka tag, 4 hour ka tag. Shaashadana kanna iska xir, lacagahana qaybtan lacagahana iska xir saa shaashada kugu muuqato. Good and great.
Hadda waa kana suuqan oo kale aan cabirno mise asaa ogaano inuu reversal yahay inay kalo. Weliba waxaa kasii fiican dayga inaad tagtid, asaa kuusii cadeynayo. Wajidaa dayga weliba wuu daalan yahay, weli wuxuu ku jiraa continuation dheer uu ku socdaa, hoos u wajahaa, down trend waaye. Weliba 4 hourka wuxuu noo sheegaya hadda intaan yartaa 4 hourka uu noo sheegayo. Hadda
Kana hadda socda.
Intaan yarta hadda noo
suuqan hadda socda, Faarax, suuqan hadda socda waxa la yidhahdaa sawiro suuqa right now socda. Xogaana shaashadan meesha xogaa noo weynay.
Kan mahadalada sawirno hadda kan kii hore horta kow waa inaa ogaadaa muxuu yahay. Ujeedin dhammaan down trend waaye. Hadda 4 hourka joognaa, 1 hourka haddaa dayga haddaa soo fiirisid, hadda impulsigan hoos soo aado, kan wuxuu u noqonayaa pullback oo suuqan waa suuq down trend ah, kan pullback waaye. Intaan yarta hadda ma ujeeda pullback waaye. Marka pullback inuu yahay waxaa kugu caddeynayso haddii tusaale ahaan aa Fibonacci inta kasoo saaro, meelahan wuxuu ku dhacayaa 61 ama 50 oo ku dhacayaa. Hadda aan xaqiijiyo. Ujeedaa 61 kii ku dhacay. Saas daraaddeed waxaa intaan waxaa u qaadanaysaa pullback inay tahay. 4 hour markaasaan u sawiratid oo ogaatid suuqan inuu yahay suuq down trend ah, Pullback lagu jiro yar oo kii ah oo muxuu ahaa uptrend lagu jiro. Hadda haddaa inta ka saarno ma noqo ma jidi. Kadib meeshaan si one hourka aa fursad uga hesho pullbackan laftirkiisa oo socdo, saa fursad uga hesho, waxaa sameynaysaa trendlinekan ii taagan waa lasoo jibiyey, waxay caddeynaysaa in hoos loo sii socdo doono. Marka meeshaan koraan waxaan ka fiirinayaa trendline kale ma ii abuurmay oo ma heli karaa? Haa, waa heli kartaa. Qaacidadii trendline waxay ahayd laba meel iyo ka badan, laba fiiq iyo ka badan inuu kuu taabto. Haddana waa ujeednaa, waa helaynaa laba fiiq iyo ka badan inuu noo taabto, ujeedin waa helnay. Hadda suuqan markaa saan u analyse garaysno, one hourka markaan imaarno, fiiri, waa noo qurxoonaanaya, waa noo qurxoon. Hadda intaan aa arkaysid waa pullback-gi. Intaan hadda pullback-gi waaye. Hadda wuxuu bilaawday impulse hoos inuu u socdo hadda oo tago. Trendline kaloo noo abuuray. Trendlinekeena hore ee pullback ujeedi waa la jebiyey, waa lagu laabtay. Hadda wuxuu noo socdaa impulse noo sii socdo. Sidaas daraaddeed marka fursad waa ka heli kartaa haddeertaan. Hadda maanta ani intaan markuu soo galay oo muxuu ahaa oo dhacay, ii sheeg, newska yarka euro markay dhacday, intaan yartaa qabtay, intaas yartaa.
Good.
Hadda ninkii oo muxuu ahaa
Ma ku jirtaa, Faarax, weli mise waa ka baxday?
Waa ka baxay, ustaad, yani.
Okay. Aad baa umahadsantahay.
Hadda weliba wuxuu sii caddeynayaa continuation oo inuu abuurtay oo flag flag u eg oo sii socon doonaa suuqan.
Exactly.
Ustaad, wax kale maa lii baahan yahay?
Aad baa umahadsantahay, Faarax. Si fiican baa runtii u sharaxday oo qurux badan. Marka insha Allah hadda waxaan gelaynaa, intaa waxay ahayd structurekii, hadda waxaan gelaynaa markaa
Candlestick.
Candlestick ayaan gelaynaa. Marka dhowr qof baan rabaa inaan codka u furo si ay ugu wada jawaabaan. Dhowrkaa qofna ay mataqaanaa kolay tasti yar weeye. Qofkii diyaar u ah oo kale gacanta waa isoo taagan karaa. Okay. Faarax, buugga muse candlestick ma akhrisa adigu mise waa weli oo candlestick hadda 10kii xabe aan dhignayba ma xifsantaha?
Waa akhri, ustaadi.
Okay. Haddaba aan buug inoo geeyo. Marka saa arkaysaanba buuggii waa kana. Buuggii hee waa kana. Marka patterniskii aan dhiganay ayaan waxa la yihahdo examkiisa unu sameyneynaa. Waan jeclaan lahaa in mataqaanaa dhammaantiin ka wada qayb qaadataan. Okay. Cumar Xaajow iyo Xasan ayay gacanta u taagan tahay. Okay, aan gacanta u furo.
Cabdiqsi kana lama togta qabtaana wasaaradda Cabdiqsi aan dhahno xarta kule back marka.
Okay, Cumar Xaajow aan cod ku furo. Cumar Xaajow, diyaar ma tahay?
Halo.
Soo diyaar ma tihid?
Macalin, diyaar, diyaar.
Qofkii kaloo diyaara gacanta uu soo taagan karaa. Camo Maxamuud, soo diyaar ma tihid adigana?
Ha, macalin.
Inta kale diyaarka ahna ayaga gacanta waa soo taagan karaan.
Waan ku bilaabayaa Cami Maxamuud ayaan ku bilaabaya. Cami Maxamuud, number 1 candlekan muxuu yahay? Number 1 noogu bilowday.
Ka number 1 waa harami.
Haye, harami maxaa loo yaqaanaa sidoo kale?
Waxaa loo yaqaanaa inside barna waa la yidhaha, hooyo maarata, hooya urlan waa la yidhaha.
Good. Faarax, candlekan ka xiga maxaa weeye?
Faarax Maxamed mo.
Ha.
Kana ku imaana tweezers aa dhihi lahaa aniga.
Good. Kan ku xigana maxaa weeye?
Engulfing.
Cumar Xaajo, soo diyaar ma tihid?
Haa macalin.
Candleka afraad waa candlekee?
Engulfing.
Shanaadna, Cumar Xaajow?
Shanaadna engulfing.
Okay. Faarax, candleka lixaad.
Haa ustaadi.
Candleka lixaad, Faarax.
Engulfing waa kan.
Engulfing. Amu, candleka toddobaad.
Harami waa ugu soo laabtaa dar mar labaad.
Waxaan malanaya inaad ku trade gareyn doontay kan si fiican aa u baran doonto.
Insha Allah, insha Allah.
Ya.
Insha Allah, macalin.
Okay, dabcan waa wada saxdeen dhammaantiin, kuma baahna inaan ku noqono. Kan kale baan waxaan siinayaa walaalaha. Idinka aad baa umahadsan tihiin.
Okay.
Cumar Xaaji waa mahadsan tahay, Cami Maxamuud adigana waa mahadsan tahay. Saddexdan kale walaalo kala qaadanaya dulaada. Faarax, adigana waa mahadsan tahay. Okay, Xasan, Xasan. Okay, Juba, Engineer Juba, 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 hello, Cabdicasiis Juba, Cabdicasiis Juba. Filayaa internetka ka xun. Maxamed Cabdullaahi.
So does Greece? No, not Greece.
Maxamed Cabdullaahi.
France has. I thought France was landlocked.
You never knew that, and
And I thought Spain had like a
you never knew that.
Okay, Maxamed Cabdullaahina mashquul. Cami Maxamuud.
Aye.
Kan koowaad ii sheeg, isaga maxaa la yihahdaa?
Engulfing, engulfing.
Kan labaadna?
Hammer.
Kan saddexaadna?
Kan waxaa waaye waa evening star.
May.
Waa morning star marka.
May.
Maahan miya? Okay.
Waa inside Bar.
Marka waa engulfing. Macalin, engulfing waay marka.
May, waa inside bar.
Ah, waa inside, sorry. Waa macalin, waa runtaa, inside waa runtaa.
Kan afraadna?
Kan afraadna waa waxaa waaye xaraamigii.
Kan afraad.
Ka afraad baa tiri?
Ha.
Kan afraad waa sug, kan afraad, kan afraad.
Candle yar iyo candle weyn, candle yar iyo candle weyn.
Waa Engulfing, engulfing waay.
Okay, khalaas, waxaan filayaa chapterka in saas nooga dhammaaday. Dhammaantiin aad candleskii aad wada aqriseen, ku celceliya. Sidoo kale structureka suuqa wuu noo bilaabmayaa. Buuggana waa buug cajiiba. Structureka hadda aan baranayno dib kuu siinaya, laakiin inta ugu muhiimsan baan ka qaadan doonaa, laakiin candlada ugu muhiimka ah ee istaraatiijiyadaha wata ayaan baran doonaa. Aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Dadaal baa noo balana. Advance waa qaybta ugu muhiimsan ee aad ku shaqaysan lahaydeen. Haddii inaan baran waxa la yidhaahdo buuggan iyo istaraatiijiyadaha iyo naqshadaha suuqa iyo divergence iyo Elliott wave, ma helaysid istaraatiijiyada suuqan ku gashid, ma awoodi doontid inaad suuqan ka shaqaysatid. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa anagoo dhan inaan dhamaystirno oo waqti aan qaadano. Weliba deg deg ma jiro, weliba waqti baan haysanaa, waqti baan isa siinaynaa.
Waan baranaynaa, waan ku ilaalinaynaa, waan isku imtixaamaynaa. Qof walba asagoo markaa istiraatiijiyadiisa iyo waxa la yihahdo suuqa ka shaqaysan karaa ayuu graduate noqonayaa, oo mahuraan ardayga soo saartay ayuu qofkaasi noqonayaa. Aad baan idin salaamayaa, aad baan u mahadsantahay Cali Maxamuud iyo dhalinyarada kale ee ka ah qaybta ka ah ardayda advancega. Dadaal baa inoo balan. Intaas ayaan xiisadeena maanta kusoo afjarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.